وعلى آله وصحبه وسلم. Culamaauddiinka, odayaal dhaqameedka, malaaqiyada, ururada bulshada, saxafiyiinta, ciidamada nabad sugidda, dhammaantiin maysinka salaameeye salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
May sharafin ee hortiinkaygaantii intaanu soo istaago anoo ah musharax madaxweyne Koonfur Galbeed. Alsheesinka codsade dhagaagii intii deebisaan, aragtadiina siisaan, maskaxdiina furtaan, wala aan siin sheego sifada lugsitaan. Ani may ka kooyahay degmada Afgooye. Afgooye markii ada dhatana may kiin soo baxeeye xuduudaha Koonfur Galbeed dana kiin soo baxaysa. Waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo laba qarni xukumi jireen dowlad ka aanbaxdi maamul wanaag, dowlad ka aanbaxdi soo dhoweynta shacabka, soo dhoweynta dadka taagta daran. May ka dhaladay tuulo la yidhaahdo Warmooley oo jamaaca Axmadiya ah, Afgooyin jirto 5 kilomitr. Markaan walbarashadii qur-aanka meesha kasoo dhamaayay, manhaj kasoo dhamaayay, iyo magaalada markaan bihi. Magaalada markana may ka dhamaystiray tafsiirkii walaagii oo culamaa fiqiga in dhina ay ka dhamaystiradi. Dugsi dhexe iyo hoosena meeshaan kasoo bihi. Dugsi sare magaalada Baydhabo halkan iyo 2 sano roogi may ka dhikaday aniyo mayna kolleejka Baydhabo dhikaday jiri. Guddoomiyaha kolleejka Baydhabo ay hayay Professor Kalay oo ah nin professor ah, nin oo abqari ah, ilaa hadeerna magaaladii dhooshe ah, Professor Salamant. Markaani dhammaay walbarashada mayka qoranay jaamacadda beeraha, kadibna mayan baha Itaaliya, may kasoo dhamaayay kuliyadda injineeriya ayaa kasoo dhamaayay. Kadibna shaqooyin badanaa soo qabaday, kadibna waddanka ayaa kasoo naqday si ani ummadday wala aan soo baraday anka adeeg. Markii aan soo naqdo taariikhda ummaddan Koonfur Galbeed waa ummad taariikh dheer leh, waa ummad gumaysi diida. Markii aad fiirso dadka shacabka degan Shabeellada Hoose, khaas ahaan walaalaheena Biimaal, may la dagaalamayna gumaysiga intii soo galo xeebta Baydhabo ka soo galo ayaa la dagaalamaya. Sidaasoo lamid ah qoomiyadaha kale meesha degan aada la dagaalam, dad gumaysi diida waay. Laakiin nasiib darrada may waye ummad intaas gumaysi diid ahayd, intaas wal soo saar lahayd, geegana may ka nool yihiin nolol aan fay lahaana ka nool yihiin. Markii aan soo noqdo arrimo qaarsho oo soo gaaro maalmo badan saacadahan magaalada Afgooye arrintii, may farin gaara indire guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow usuleya Afgooye maylika daraya gobolka Banaadir. Taasna may aragaye arrin ah meel ku dhaca ah shacabka koonfurta dega. Afgooye boqortooyadii xuduudiya may ahayd arbaarukun 1900, 1840kii markii badmareenkii Ingiriiska ay kooy Xamar meel ku humi jiray Afgooye, magaalo madaxdii koonfurta ahayd, magaalo madaxdii geeska Afrika, magaalo madaxdii dhaqanka iyo taariikhda lahayd, iyo adamayliya meel dhikeeye degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir. Taasna ma suurgalaaso mana dhiyaaso. Fariinta nin faramay waaye Una may aaminsanaa arbaarukum huduud Afgooye inti at. Qofkii aaminsan leeya Afgooye may ka daraane gobolka Shabeellada Hoose. Afgooye may ka daraane Xamar qofkii eta waa wal an suur galaana, wal an dhiyaana, wax qofka hadalo haayo waxaa waaye suldaanka koonfurta waaye. Waa hadal go'an ka soo bixi waa suurgal. Markii ani la hadlo malaaqyada, malaaqyada qiimashoo ani lay kase. Waagii hore waddankan ay maamuli jireen, malaaqyada maamuli jireen. Intii aan koyna Talyaani ka hor, malaaq kasta xushmi lahay. Malaaq kasta may lahay qof aftaan la dareerayo xogheyn lahay. Malaaq kasta beertiis goofa laga foofi jiray, goob yaa laga foofi jiray. Malaaq kasta mooradiis buuhi jirtay. Malaaqyaalka qiima iyo may ka leeyihiin ihtimaam muhiimad iyo ka leeyihiin mujtamaca koonfurta. Malaaqyaalka may leeyaa intii aan madawiine sinkana waa suga, haddii aan madawiine nagadan wal allaal walay aan baantii wasin siiya insha Allah. Oo xishmad ah. Xildhibaanada markii aan soo noqdo, xildhibaanada waa xildhibaano geesiyaal ah, waa xildhibaan xaqu dirir ah. Aniga iyo inta hal bila isla roogni, dad oo aaminsan waaye mabda'a dimuqraadiyadda, dad oo aaminsan waaye in cadaaladda ilaaliyaan. Isaguna waa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala maa ilaahay wa ulul amri minkum. Waddankan geeka isingaa ulul amri shay ah, isingaa maamulaasan. Waayo dowladda hadda jirto waqtisha dhammaaday, walaayadda isagaa siin soo wareegtay, isagaa lasinka baahanya in ummaddan hogaansha qabataan, doorasha qabataan, hogaamiya ummaddan hogaamiya karo intii aan doorataan isagaa ka mas-uula. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala may dhahay, "Wawfu lahda ina alahda kaana mas'uulan." Xildhibaanada aydan ka dareertay. Xildhibaanadana maysin koostada ballankii isin qaadeen ummaddan intii isin cadaalad aan soortaan, cadaalad aan soora. Doorashada kooy doontan maysin koostadaane in cadaalad suubisaan. Markii aan soo baxo ururada bulshada, markii aan soo baxo ururada bulshada, may waaye tan kale markii aan soo baxo maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed haddii usu maamul wanaagsan ahaada lahay, Baydhabo geega may ka taalay 400 kaam ya ka taalay, mayna ka jirtay 400,000 oo qaxooti ah. Geerad markii aan seenay Shabeellada Hoose, khaas ahaan Kaxda, may ka jirtay Kaxda shilintiya 11 oo barakacayaala ka jira. Intaas in ka badanna 100,000 barakacayaal Shabeellada Hoose kale. Waa magaaladii laanqaha lahaay oo magaaladii oo war soo saarka badan ay tahay. Haddii 40 sano oo maamulka intan baraka u suubi, taas may wahe wal Ilaahay raali ka ayame. May wahe Ilaahay subxaana wa tacaala may dhahay: "الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب." Alo, suuragal ma ah dadna intii gaajan dhimadan, dadna dara dhaadheer intii Baydhabo ka dhisaan, suuragal ma ah. Suuragal ma ah dad masaakiin ah. Suuragal ma ah dad masaakiin ah dhulshoo in la boobo sidii Sheekh Mustafa oo kale oo iil sababsan dhima, suuragal ma ah. Suuragal ma ah hanti dowladeed in la dhigo, suuragal ma ah. Marna suuragal ma ah dadna intii baahin dhimadaan, dadna ila dhatiya sara dhaadheer ka dhistaan, suuragal ma ah. May ballan oo eh cadaalad daradii dhiidi oo ummaddan cadaalad dara laga suubiye inuunu soo noqno markii aan xukunka si cadaalad eh unu kala wareegno. Fariin kale mayan faraya Cabdiweli Gaas. May aragayay usoo waraaq soo qori leeya, maybe mele usu apologize biye. Warqadaas may waaye waa wax mala waaye. Waa wax mala waaye. May rabee afkii ummaddaas laka aay in laka amaano. Afkii ummaddaas laka aay in laka amaano fade. Sahal maalaysi may leeyahay anoo maalinko iska roogna su'aala weydiiyey.
Abwaano may dhahay ummaddan dhibaatada siilinka saare. Abwaanka may dhahay ummaddan ummad sharaf lew, ummaddan ammaana mudanti adi, ummaddan ammaana mudanti, sharaf aragti. Ummaddan Koonfur Galbeed ummad ka qiimo badan, ka dacadsan, ka wal soo saarsan ba may siinka daliile xildhibaanadiyo. Waayo, maamul goboleedyada kale maalin walba madaxweynea la riday, madaxweynea la tuuray iyo, laakiin may adkaayeena 40 sano inay ilaaliyaan maamulka intii usu dhisanaado. Xildhibaanada aadanka ammaanay, xildhibaanada halas abtumut. Abaansal may dhahay, abaansal may dhahay, usoo ummaddan ammaano may dhahay. Markii usoo oo dhibaatada ka jirti, may leeyahay usoo gobollada koonfureed 1990kii may dhihi: aafo i jiljili, jiro ii badati, jeegodaa loo dhaway jirinkay dhulmadaan, jeerogaa loo dhaway jilbow ka taagsaday jirinkay dhulmadaan. Jikiyaadii maxdiinay jiseernama malfadaw iyona juucsho walle ka jiidanay, libinaa ka jiidanay ajinkey, ajinkey saal macalisa saabka mayninka nala samaysa. Markii aan soo noqdo, sababaha ani isin casilo may, sababaha ani oo isin sharha may ahay, ma idin sharhay ma jiro. Sababaha ani isin sharha may ahay tay waa afar sifood yaani leyna afar sifood. Nabi Yuusuf alayhi salaatu wasalaam ay dhahay markuusan Fircoon: "Innii xafiidun amiin, innii xafiidun amiin." Nin may ahaa wala xafiidyo aamin ah. Nabi Muuse alayhi salaatu wasalaam markii usu gabartii usu an waraabiyo may dhahay, may dhatay: "Yaa abati istaajirhu, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin." Qawi amiin, xafiid, caalim, yani may waay intaas sifood yani aaminsan intiina qabo. Sida awshe may anqalamay intiina madaxweynaha Koonfur Galbeed noqdo. Tan kale may waaye, tan kale may waaye, ma jira arrintan barakacayaasha. Ummaddan dad sharaftiyo iyo karaamadiyo la dili uni asxaabtay maye haddiiba oo ummaddan Ilaahay karaamada sii oo sida laan dulleey oo meel kastaba waa walka sheegaw ahna wajacaluu acizata ahliha adilla. Maamulka hadda roogo ummaddan karaamada lahayti, karaamada lahayti mayl ka dhikay ummad la karaamati, ummad la karaamatiida dhammaantii qohooti laga dhigo. Sida awshe may ummadda una dhan intii aan duubano badbaadada ummadda. May kaloo lan baahan yahay in laka shaqeeyo nabadgelyada. Nabi Ibraahim alayhi salaatu wasalaam markii uu suseeday Maka may dhihi, may dhahay: "Ijcal hada albalada aamina warzuq ahlahu min athamaraat." Markii amni la helo iyo may la heleeya wanaag oo idin la helay. Amnina see ka helaya markaas? Amni may la ka helay cadaalad in la helo. Ummaddan may baahanta cadaaladaan baahanta oo nooc walba. Magaalada may ariga ano dhalinyaro halkan ka shiraw ahna may ogaaday dhalinyaradii iyo maamulkii bintii aan iska warhayn. Muhiimadda koowaad in laku guubaabiyo dhalinyarada in waddan shoojilaada. Muhiimadda koowaad may la baahan yahay dhalinyarada in la sii fursad iyo walka baradaan, dhalinyarada in la sii fursad iyo walka qabsadaan. May lagoo haya dadka hadda maamulka haya dhalinyaradii iska hilmaamay.
Shacabweynaha is hilmaamin. Dadkii tuulooyinka roog dhammaantii Xamara la sheenay, meel la sheenay Baydhabo. Si oo ahna iyo dhammaantii oo lanka dhiko dad karaamo lahayn. Taas wal una ogolaada kuranmay. Haddii aan madaxweyne noqdo, waxaa weeye, halow, haddii aniga oo haddii una qabano maamulkan, ma jiraaw qof barakac ah oo ka jiro daash. Ma jiraaw, ma jiraaw qof barakac ah. Magaca barakacana ummaddan ka reebaan, dad sharaf leh. May abuuri dooneen magaalooyin cusub abuuraan. May abuuraan iskoolaad cusub suubiyaan. Mana dhiyaaso, mana dhiyaaso, mana dhihi doonto dhalinyaro dambe oo walbarashay ama dhalinyaro dambe oo galaas bilanka habboonayn. Markii aan soo noqdo degmada Afgoy, degmada Afgoy, alo, degmada Afgoy markii aan soo noqdo, waayo may arago hayaan in ummaddan masiirshe iyo taariikhdiya in la tirtiro iyo arago hay. May arago hay ummaddan karaamadiya in la burburi rabo iyo arago hay. See ka dhiidi gobolka Shabeellada Hoose oo lankasa gobolkan ka barwaaqaysan Soomaaliya oo idil in barakacayaal la ka helo. See ka dhiidi in nabadgelyo laga soo guuro. See ka dhiidi in iskoolaad la waayo gobolka Shabeellada Hoose. Macnashee may wahe ay antaliyo haye dad ummaddaas aan ka nahayn iyo antaliyo haye. Una kursi ma weydiyoon, una may weydiyoon, shacab iyo dhula weydiyoon. Shacabka markeeda hesho, adigu wanaajiso iyo kursi la weydii karo. Isin ifahmoytana walan siisho waay. Okay. Tan kale, markii aan ka laabado, ani taariikhda hanuun jeeliya. Hadda may waday lama mashruuc ahayd. Mashruuc koowaad may ahay musharax madaxweynenimo, waa hiigsi dhow waay. May kaloo waday hiigsi dheer, ama fikrad dheer ahna in xisbi la suubiyo. Xisbi oo ka soo jeedo gobonimadoonkii awoowayaashan ka soo jeedo kan yaa suubin. Xisbigan 75 jir waaye. 75 jir. Dadkii waddankan soo halgamay oo gumaysiga ka saaray waddankan oo Talyaaniga ka saaray ayaa suubiya. Unun kaliya toosini waqtiga ayaa ka salay. Maysinka codsaya markaas reer Baydhabo in xisbigan niila qaadaan. Reer Alta Jubba xisbigan niila qaadeena. Reer Alta Jubba ama reer Koonfur Galbeed xisbigan niila qaadeena. Ma dadka ma dheeg waayo. Xisbigan niila qaadeena. Xisbiga kumeelgaar waaye. May la suubi doona shirweyne qaran oo madaxdiis laka doordo ay la suubi doona. Taasna may maamuli doona shacabka. Xisbi shakhsi iska leemee, xisbi dhaxaltooy oo la dhaxlayo. Dhaxalkaasna isin dhangaa iskale, reer Koonfur Galbeed iskale. Taasna too isdiiwaangelintiisa may bilaawadaas berri hotelkan ka bilaabays. Qof allaal qofkii bis diiwaangeliya hotelka intiina kooyo iyo ka codsadaan. Tan kaloo may mahadceliyeeye saaxiibkay musharax Yuusuf Baadiyo. May mudaase may mudaase finalka doorashada aniga us inta soo heraan. Haddii aan isu soo herno, saaxiibkay may muda international waayo waayo suldaan shee ah. Aadan mahadsantiin, nin sharafteen koyo isin koyo aadan farxad weyn ngata. Ani may mitileeye, ani may ahaa musharax madaxweyne Koonfur Galbeed ah. May ka koy Shabeelle Hoose ka koy, Shabeelle Hoose markeen Allah sal maaniis may dhahay, gabaya tiri. Jamaame ika hoos, Jilib in ballan ma eh. Janaale mos roge, Jowhar bariisay. Kosaarkoo la qeybsadaw, ani dhaqankay ayaa ajinkee. Ummaddan sida lan amaane, intii iyo barakac noqoto ceeb wa. Ballan may qaadana mar dambe ummadda Koonfur Galbeed intii barakac noqoto.
Laakiin ay kiirintaa xildhibaanada. Xildhibaanada haddii fursad niisiyaan intii un meelaas siyaan may ballan noo ee intiinu oofino rabitaanka. Tan kale, dhinacyaalkii ay rogaayeen dhaqankii waay, abwaaniintii waay, askar marogti wala aaminsan yahay dhaqanka iyo suugaanta aaminsan yahay, wala aaminsan yahay ummaddan dhaqansha in la soo noolay aaminsan yahay, may aaminsan yahay taariikhda ummadda in la soo noolay aaminsan yahay. Laakiin markii ana laha aladiina dagoo fi lbilaadi, markii ana laha meelaan la jeeda maayo dhaqan ummaddan aan lahayn Baydhawalka beero ahay, taas ma ogolaada karo. Aad amahsantiin, aad amahsantiin, isinka mahadnaqe dhegeysi fal isin siisaan. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waayo hal bilaa intii taroogni Muqdisho kase weji Soomaali waris aragahayn xildhibaan isin si aan sheego ulul amri wadankan isim wadankan geedka Koonfur Galbeed isinga madan eh. Aadan mahadsantiin, wala salaamtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.